Hambalii Manchester City oo ugu dambeyn caawa 2-0 ku dhufteen kooxdii Newcastle aheyd, oo weliba waxaa lagu leeyahay caawa City hal lug ayay la sii galeen fiinaalka tartanka EFL Cupka. Habeen dambe hadda iyagoo buuq la-aan, stress la-aan, hal lug kula sii jiro fiinaalka FA Cupka, EFL Cupka, waxay daawan doonaan ciyaarta derby London ee Arsenal vs Chelsea. City waxay leeyihiin: "Adinka isoo saara, ani hal lugaa kula jiraa fiinaalkani, ijtihaadaa ii dhiman, waa badin karaa, finaalka waa sii joogaa Chelsea Arsenal ay adinka midaa ii soo baxo." Ugu dambeyn, salute reer City, waa badiseen 2-0. Hambalii soo qora City fans, hambalii soo qora, like saara muuqaalka si meel dheer u gaaro, subscribe iyo saar YouTube-ka si aan markaan u gaaro 10,000 oo subscribe dhinaca markaana YouTube-ka. Aada u mahadsantiin. City caawa way badiyeen, 2-0 ay ku dhufteen kooxdii Newcastle ahayd. Ciyaar qaybta hore kulanka lisdhaafi waayey, lismari waayey, lisku xiiqay. Labada kooxoodba markaad fiirisid habtaatika fiican la soo galeen gudaha garoonka, waayo Newcastle waxay dhahay: "Anaga gurigeena joognaa, City isku awood manihin, banooni in badan ma haysan karno, dhulkeena jooginaa, counter-attack gaadeynaa." Sida caadadaheed Newcastle shaqadeeda waxay ahayd markaste inay dhulkooda joogaan ee counter-attack ay gaadaan. Marka Newcastle qaybta hore kulanka systemka ay kusoo galeen waa u shaqeeyey. Maran qaar kooxaan camal waxyaabaha aa ku dili karta ciyaarahooda waxaa ka mid ah inay hal gool kala hormartid. Hadda City oo kale hal gool ay kala hormareen, sida u ilaalinaya, usoo baxayan, chance ugu khasaarinayeen. Markii dambe Rayan Cherki 2-0 ka dhigay. Marka Newcastle qaybta hore kulanka waxaa daawanay ciyaar tight adag, labada kooxood isweerarayeen. Weliba kooxdii Newcastle ahaydna counter-attackeeda too much uu ahay, sababtoo ah halkii mar ee banooni helaan way qabanayaan, dhegdheg waa laisku dhufsanaa, bikita goosha kooxda kalea la joogaa. Ninkii Wissa ahay qaybta hore kulanka isagii goolayaha la istusay, waxaa la adii goolayaha bisaa tihiin, ma dhalin kartaa mise waa khasaarinaya? Ugu dambeyn ninkii Wissa ahay wuu khasaariyey, oo waxaa lagu leeyahay chancekii ugu fiicnaa ee kooxda Newcastle qaybta hore kulanka helaan Wissa hel, ugu dambeyn isagaa khasaariyey. Manchester City ayagana qaybta hore kulanka fursado fiican heleen, laakiin way ka faa'iideysan waayeen. Oo hadda qaybta hore kulankaba labada kooxood wax shoot on target ma isku sameynin. Qaybta hore kulanka markaad fiirisid, labada kooxoodba wax shoot on target ah maysan isku sameynin, wax big chance ah maysan isku sameynin. Saasoo taa qaybta hore kulanka 0-0 lagu kala maray. Labada kooxood waxay ahaayeen ciyaar tight, is ilaalis badan oo ku jiro. Newcastle qorshaheeda ay ahayd inay difaac joogto, counter-attack ay gaado. Kooxdii City ayna banooni inta ugu badan maamuleysay. Ninkii Pep Guardiola caawa wuxuu kusoo wada bilaabay Semenyo iyo Doku. Semenyo iyo Doku qaybta hore kulanka markay ciyaarta ku wada jireen wax result ama wax halisa maysan sameynin, sababtoo ah Pep Guardiola waxaa laga rabay meesha uu Doku saarnaa inuu Semenyo geeyo, meesha uu Semenyo joogna inuu Doku geeyo, sababtoo Doku bidix buu ku dheeli karaa, laakiin Semenyo bidixda caawa saayida uga adkayd inuu ku dheelo. Hadda fiiri, ciyaarta markay dhammaan rabta qadii ugu dambeeyey garabkiisa midigaa lasoo saaray si u shaqeynaya, waa ujeeda. Weliba goolkii labaad ee hadda ay dhaleen kooxda Manchester City isagaa qeyb weyn ka qaatay oo soo shaqeeyey. Ethan Nwaneri, Semenyo waa loo soo dhigay, Rayan Cherki la siiyey, Cherki to Ethan Nwaneri, Nwaneri baas banaan soo dhigay, Cherkiyaa labeeyey. Marka goolka labaad ee dhaliyeen kooxda Manchester City ninkii sameynaya qeyb weyn oo kasoo qaatay. Marka qaybta hore kulanka waxaa daawanay ciyaar tight adag, labada kooxood is ilaalinayeen. Newcastle counter-attack gaadaysa, Manchester City banooniga u badanaysatay. Doku iyo Semenyo qaybta hore kulanka wax maysan sameynin, labadoodaba waxba isma dhaamin. Pep Guardiola wuxuu isdhahayay ciyaar halis, ciyaartoy halisa markaana haysataa, labadooda kusoo wada bilaabo. Inkastoo yihiin first game ay kusoo wada bilaabanayaan, Pep cashar uu ka baranaa, laakiin wuxuu islahay sida Riyad Mahrez iyo Raheem Sterling oo kale ee garbaha usoo geli jireen labadooda uga dhig, laakiin way u noqon weysa. Qaybta hore kulanka 0-0 lagu kala maray, labada kooxood is ilaalinayay, Newcastle counter-attack gaadaysa. Qaybta labaad ee kulanka dib baa laiskugu soo laabtay. Manchester City Newcastle caadi u furfureen. Hadda kooxaan oo kale laba mid haddaa u ogolaatid way kaa badinayaan. Kow, inay banooni haystaan haddaa u ogolaatid way kaa badiyeen. Labo, haddii ay gool kala hormaraan way kaa badinayaan, saddexda dhibcood way kaa qaadanayaan, mise bareejaa la galay. Pep Guardiola marka wuxuu dhahay qaybta labaad ee kulanka systemkeyga waxa u bedelaa inaa high pressing cagta cagta u saaro kooxda Newcastle, dhulkooda ugu tagayna Newcastle, iyagaa baaranayna. Ugu dambeyn Newcastle qaybta labaad ee kulanka cagta cagta loo saaray, iridaa loo soo istaagay. Weliba banooni waxaa loo diiday inay baastamaan, maantana way soo gelinayeen, banooni way soo geliyaan, haddana waa loogu guuleysanayay. Hadda labadan difaaca taagnaay, Khusanov iyo yarkan yariiska hadda City usoo baxay oo lasoo celiyey oo kooxda Hull City laga keenay, ninkan waaba levelka sare markaad fiirisay qaabkuu dheelayay.
Pep Guardiola akademiyadda ilmo yar waa loo keenaa, saasoo taana ma aaminayo. Pep Guardiola macalimiinta waxaa u mugta ilma yar aaminine. Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay intaa ciyaaryahan yar aamin lahay, ciyaaryahan weyn aa qualitygiisa ogaa aamina ani. Hadda yarkan difaaca u dheela kooxda Manchester City waaba another level. Istaaguu ka baastamaa, kalsoonuu dheelaa, banooniyadii dubliska oo dhaadheer oo hawadaha long ballka waa ku dagaalamaa, cornerada waa kaasoo bixinaa, ninka strikerka challenge oo la sameynaa. Haddii banooni dhulka la dhigaa la dhahane, banooni dhulka kuu dhigaa, tartiib u baastamaa, difaaco la dheelaa. Haddii dhulka xirmane oo high pressing baasha imaado, banooni soo jiidanaa, hore usoo dhaqaaqa. Ninkan waaba top level markaad fiirisid. Baastankiisa beella waaye, dhaqaaqiisa beella waaye, strikerada siduu challenge ula sameynaya okay waaye. Sidoo kale banooniyada long ballka waa ku guuleysanaa, cornerna waa kaasoo bixinaa, banooni new modernka waaba kaa yaqaanaaba. Ninkan hadda sidoo ugu dheelaya Serie B-da, laakiin war Hull City, ninkan City nin fiican u ahay. Ugu dambeyn qaybta labaad ee kulanka markii dib iskugu soo laabtay, Newcastle dhulkooda loogu imaado. Waxaa la Newcastle dhulkiina nagu imaanaya maanta, anaga maa naga naxinaysiin oo counter-attack nagu soo gaadaysiin, adinkaa dhulkiina nagu imaanayna. Ugu dambeyn waa la baartay Newcastle, banooni si wacan loogu soo shaqeeyey, Doku baasmanaan soo dhigay, Bernardo Silva taabtay, ninkii sameynaya shakab sameyna bandhig fiican oo ku jira. Hadda last two games three goal oo kulanka yeeshay, laba gool u dhaliyay, hal caawin uu sameeyey. Hadda waayihiisa Manchester City qaab fiican ay ku bilowdeen. Ninkan olba Premier League proven waaye, nin Premier League joogo waaye oo bandhig fiican sameynayay oo horyaalka fahansan, meel dheer kama imaanin, wuu fahansanaa olba. Waxyaabaa laga filayan waxay ahayd inuu kooxdan weyn la qabsan karo, laakiin sameyn hadda siduu ku bilowday si fiican waaye. Laba game uu ciyaara Manchester City, saddex gool uu kulug yeeshay, laba gool u dhaliyay, hal caawin uu sameeyey. Weliba bandhigiisa caawana ma xumeen qaybta labaad ee kulanka markii loo fiiriyo oo garabka midig lasoo saaray Doku markii la bedelay, bandhigiisa ma xumeen, si fiican usoo shaqeynaya, goolasha waa soo gelaya, xawaarihiisa difaacyada waa caawinaya. Ugu dambeyn City 2 gool iyo 0 ku badiyeen. Weliba ana hadda waxaa dhihi karaa City final ay joogaan hadda 99% Cabdiqani Tara ahaan markay dhahdid City final ay joogaan. Wixii dhici doono footballkan lama oga, lama sii saadaalin kara, laakiin hadda maxaa taagan? Inay City final joogtaa taagan. Markaad fiirisid resultiga gurigooda usii dhiman yahay, ciyaartooy waaweyn iyaga koox waaweyn haysto, ciyaartooydooda waaweyn Ruben Dias usoo laaban doono. Alcumuum ani waxaas leeyahay City way joogaan finaalka oo hadda weliba caawa looga la sii galeen. Hadda waxay leeyihin habeen dambe bilaa buuq, bilaa stress, bilaa welwel, London derby, labadiina kii isoo baxaaba u baahanahay, especially Arsenal isoo diray Chelsea ya. Hadda habeen dambe City waxay leeyihiin labadiinaba kii isoo baxaa aniga waa u baahanahay, laakiin especially kooxda horyaalka ila tartamaysa rabaa inay ii imaado si aan markaan u bashgaaraya. Hadda hambaliyo City fans, ani hambaliyana waa badiseen, guur xalay gaarteen 2 gool iyo 0, hal lug waan la sii gasheen EFL Cup. Salute.